Wafdi ballaadhan oo ka socday guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa safar qaatay 3 casho ku maray deegaamo hoos yimaada degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay iyo Balidhiig ee gobolka Togdheer, iyagoo xafiisyo xisbigu ku yeelan doono deegaamada xadhigga ka jaray, iyagoona ku wacyigeliyey dadweynaha deegaamadaasi inay u diyaargaroobaan ololaha foodda inagu soo haya. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaamada ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdidan.
Kulmiye innagaa samaysannay, innagaa aasaasnay, innagaa soo saarnay, innagaa iminkana soo saari doona insha Allahu tacaala.
Nasiya wuu tashaday, waa dad isu tashada, waxaanay ku tashadeen iyadoo aan xisbiba iman, aan cidiba iman, inay xisbi dawliga soo saaraan oo xisbiga Kulmiye u codeeyaan 100%.
Waxaa weeye waxay dhallinyarada deegaanka Dhagaxdheer ku dooratay xisbiga Kulmiye wuxuu yahay waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga waxaa weeye shacabkiisa dhegaystay u dheganuguna, taasaanu ku dooranay haddaanu dhallinyaranahay.
Halkan waxaan ka furnay 3 xafiis oo annagu aan annagu qalabaysanay oo furanay annagu oo annagoo dee xusbiga dee muujinayna shucuurtiisa iyo midnimadeeda.
Mudul kale ninkii raacayow baadi baa tahay ee birgeedh jananahuunbaa kursigan baaqi ku ahaanayna biixisaar oo yaqaan baabka loo dhiga.
Baldhiig inay tahay hooyadii Kulmiye, inay ku calaamadsan tahay xusbiga Kulmiye, inaan xusbi kala soo hunguraynayaa jirin. Bushaaradaasaanu idinku bushaaraynaynaa, idinkuna taasaa niyadda gelinaysaan.
Haddaanu nahay degmadan Dhoqoshay, waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ugu ridaynaa codkayaga, xooggayaga, cududayada, gacantayada, fartayada, mid walba Kulmiyaa leh.
Waana ku suntanaanaynaa ilamaha iyo aanu ka midho dhalinayno oo aanu ku fadhiisinayno kursiga Muuse Biixi Cabdi.
Wafdidana uu hogaaminayay Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ku wehelinayay safarkaasi ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaamada.
Taallaa la sameeyey, iskuullayaa la sameeyey, waddooyin baa la sameeyey, dhammaantood halkii la doonaya midna ma gaadhsiisna. Mid waliba wuxuu doonayaa in la kordhiyo halkii laga sii wado. Cidda ku habboonee halkii ka sii qaadi kartaa soo ciddii markii hore samaysay maaha. Cidda marka halkaa ka qaadi karta soo ciddii fahamsanayd maaha. Cidda aan garanayn halkii u joogto iyo laabku halkii u jooga maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban kartaa kooban.
Waxaynu qaadannay oo aqoon-yahankeennii iyo salaadiinteennii iyo boqorradeennii iyo culimmadeennii qaateen inaynu xisbigaa Kulmiye codkeenna siino.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminka bahashu way iga dhici gaadhay farxad daraaddeed, sidaa u soo camirteen, sidaa arrintu tahay.
Muhiimadda socdaalka yagu waxay ahaayeen sidii aanu wacyigelin u samayn lahayn inta ka horraysa ololaha doorashada. Ololuhu wuxuu bilaabayaa 21-ka bisha oo ku beegan Sabtida. Markaa magaalo kasta waa la imanayaa.
Kulmiyaynu nahay de ma kala hadhayno, miyaynu kala hadhayna? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn leh, ahna degmooyinkii ugu cuslaa ee laga xoreeyey dalka. Ninka la dooranayaana waa raggii xoreeyey dalka. Markaa Balidhiig iyo mujaahidiintu way is yaqaanin.
Dee aad iyo aad baan kollay anigu u faraxsan oo shucuurtayda lama qiyaasi karo, iyadoo aan faraba la isla gaadhin oo kaambayba bilaabmin ayay Balidhiig sidan heegan u tahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.